Muhiim ah muhiimad weyn noo siisay oo si lacag la'aan loogu qalayo naagaha uurka leh. Marka intaa loogu sameeyaa meeshaan isbitaalka guud ahaan ilaa
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Naw Laftagareen iyo uu booqday qeybo shirgadiisan ee caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe, sida garoonka diyaarad-deegaanka ee magaalada Baraawe oo dhismo ku darara ee isbitaalka weyn ee magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa weliba warbixin shirgadiisan ku dhugunsaday maamulka isbitaalka caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe, isagoona hindhihindhay qeybo shirgadiisan oo ka kooban isbitaalka. Maamulka isbitaalka guud oo ku hadlay xaaladda isbitaalka ku dayri qalab la'aantiyo daawo-yarida ku jirta isbitaalkaasi.
Soo aadaan 100 kilomitir ku jiro naga sukayso, yani isbitaal ilaa markaba naga sukayso isbitaal. Dhinacan haddii la fiiriyana ilaa maxaa lahaa Kismaayo ma naga sukayso isbitaal. Isbitaalkan waa isbitaal baaxadaas leh. Koley dadaalo badan waa laga sameeyey, community wax wayna caawiyeen, hay'ado way nala joogaan. Waxaan ku sheegaynaa qaybaha ka mid isbitaalka waxaa ka mid ah first aidka oo gargaarka degdega ah, oo qofkii wax kusoo dhacaan ama ciidankii wax kusoo dhaco ama dagaalkii meeshaan ka dhaco meesha la keeno waaye, iyo qaybta shaybaarka oo xanuuno kasta lagu baaro, MCH-ka carruurta laga tilaalo iyo nafaqada laga siiyo, iyo qaybta OPD wax walba loo soo diro maxaa la bukaanada, iyo qaybta saalada oo hadda loo soo kordhiyey, maadaama hal sano ka hor ma haysanin. Sanadka yani bilowgeeda sanadka 2017 wax saala ma ka jirin.
Madaxweyne Cabdicasiis Naw Laftagareen ayaa wuxuu sheegay in sidan ka dhaqsiyaha badan waa lagu qaban doono baahiyaha ku jira isbitaalka, isagoona sheegay haddii hadal ay qalab iyo daawooyinba iyo ku jawaabi doonaan.
Isbitaalka Baraawe oo qadiimka ah oo laga soo sheekeeyey, sidaa u badbaadsateen oo communitiga ay ugu dadaaleen inay isbitaalkooda haystaan, waa ku mahadsan yihiin communitiga nidaamka isbitaalka ay u dayactirteen iyo sida isu xilqaameen, waa ku mahadsantihiin takhaatiirta. Runtii degmada Baraawe bini aadanka wuxuu isaga socdaa saddex meelood. Jidka waa la soo maraa oo gaadiid waa lagu imaadaa, diyaaradna waa lagu yimaadaa, baddana waa lagu yimaadaa. Waxaa ii muuqata saddexdiiba inaysan jirin. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaah in baddana loo furo, diyaaradaha iyo diyaaradana lagu imaado, jidkana loo furo Baraawe, maadaama ay Baraawe tahay magaalo ganacsi, magaalo xadaaradeed, magaalo ganacsi iyo ilbaxnimo ay ku dhammaatay. Waxay xaq u leedahay marka wixii ay hore u lahaan jirtay inay soo ceshato. Annagana insha Allahu intaasaan ka shaqayn doonaa. Isbitaalka wuuna tusay takhtarka, baahi badanaa jirto, ama daawo ha noqoto ama qalabka qaar ka dhiman, waxna waa yaalaan oo hadda dadka Baraawe lagu daaweyn karo. Laakiin sida uu sheegay waxay u baahan yahay isbitaal Marka iyo Kismaayo inta u dhaxaysa hadday oga imaanayaan daawo intaan ka badan iyo qalab intaan ka badan iyo takhaatiir intaan ka badan uu u baahan yahay. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in takhaatiirtana lasoo badiyo, daawadana la keeno. Intaan wasaaradda caafimaadkan ka soo qaadnay, wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed, daawada intaan waa ka badnayd, nasiib wanaag waxaan u weynay falaydkii, laakiin way taallaa. Daawo intaan ka badanna waa keeni doonaa. Wixii baahi ood noo gudbisaanna waa qaadi doonaa, wixii aan ka qaban karnaan ka qabanaynaa, ama qalabka ha noqoto ama takhaatiirta ha noqoto. Dadaalkiina wata, aadaa u mahadsantihiin. Waan soo salaannay, waan soo booqannay, wixii baahidiina ahna waa qaadaynaa insha Allah, waana kasoo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay booqasho kasaadi caasimada Koonfur Galbeed ee bulshada ka dhaqan caasimada Koonfur Galbeed Baraawe uusan sheegay in war lagu qabado doono baahiyaha guud ee ku jiran deegaanadaasi, wuxuuna sheegay in wadooyinka xiriiran ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhowaan la furo doonaa. Waana isu ballan qaaday in maamulka Koonfur Galbeed uusan guri doonaa xaruntiis rasmiga ee caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Runtii shaqo fiicanaa ka socotay, gebagabow ahaa, wax yaraa harsanaa. Intaas hartayna waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan in loo suubiyo. Qorshaha dowladdan aan madaxweynaha ka ahay aan horey u ballanqaaday waxay ahayd in uu ku shaqeeyo Koonfur Galbeed caasimaddeeda ay timaaddo, inta aan soo degno dowlad goboleedka xaruntii laga xukumayay oo ay ku shaqaynaysayna ay Baraawe noqotay insha Allahu. In la dhammaystiro xarumihii lagu shaqaynayay iyo xarumihii dowladda ay lahayd oo dhan sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Annaga Waxaan go'aansanay ayadoon caleemasaarkii la gaarin, xukuumaddii la dhisin, in aan imaado Baraawo oo aan soo fiiriyo xaruntii xaruntii rasmiga ahayd ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeeddada ku jirta waxay tahay in markii dowladda la dhiso aan u soo guurno Baraawo, laguna shaqeeyo Baraawo insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Faysal Dhaawsan, KGS TV, magaalada Baydhabo.